Stand up waa istaag. Sidoo kaleenta speaking waa hadal. Cat waa bisad. Lion waa libaax. Woman waa naag. Sidoo kaleenta maanta waxaan halkana u taaganaa inaan cashiro aan u faa'iideeyo shacabka Soomaaliyeed. Waa anigoo Catoosh Yare ah oo maanta ku hadlaya Ingiriiskii ugu shidnaa ee abid lagu hadla. Can you speak to English? Adiga Ingiriis miyaad ku hadli kartaa? Haa, yes, I can speak to English. Haa, aniga Ingiriiska waan ku hadli karaa. Are you ready? Diyaar ma tahay? Haa, diyaar ayaan ahay. Marka ereyada ugu yaryar ayaa waxaa ka mid ah pen waa qalin qori, pencil waa arki kartaa, pen waa qalin biire, pencil waa qalinka afar nuuclaha ama qalinka ugu shidan. Sidoo kaleente letter waraaqad waayo, wax kala u malaynin. Women waa naag waayo, wax kala u malaynin. Religion waa dal ama dal sida aad adiga u garanaysid. People waa dadka. Country waa dalkii. Sidoo kaleente waxaa jiro English aad u yar oo adiga aad garanayn. Marka caawa laga bilaabo waxaan go'aansaday inaan shacabka Soomaaliyeed aan gaarsiiyo. The President of Somalia waa dhihi karta. Sidoo kaleente boy, man, women, girl, car. Sidoo kaleente window waad garanaysaan. Boy oo ah wiilka, women oo ah naagta, sidoo kaleente girl waa gabar, window waa daaqad, chair waa kursi, table waa miis. Sidoo kaleente Ingilishka maanta hadda buug iyo qalinka qaado, isdul saaro, isku day in aad qorato. Waxaan maanta halkan aan u taagana ayaa waxay tahay in shacabka Soomaaliyeed aan u faa'iideeyo, dadka aan Ingilishka ka saynin caawa laga bilaabo aan macalin u noqdo. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed waxaan leenahay dadka daawanayo inay videoga aan sii share garayaan. Referee waa garsoore, meel ku qoro. Handball waa kubadda gacanta. Football waa kubadda lugta. Sidoo kaleente waxaa jirto casaan ama red card, waa kaarka gaduudan, jaalo. Sidoo kaleente waxaa jira Ingilishka aad u fara badan, yellow waa lagu dhahaa luuqadda Ingilishka. Waxaa laga yaabaa free kick, foul, penalty waa rigooro. Sidoo kale boxing waa feerta riiga, waa feerta gacanta haddii aad arkaysid dad isfeeraayo. Marka caawa waxyaabo aad u fara badan ayaan rabaa inaan u faa'iideeyo. Hadda qaado buuggaada iyo qalinka, ha iloobin inaad qorato. Anigoo ah Catoosh Yare, caawa waxaan halkan u soo istaagay in wax badan aan idiin faa'iideeyo. Cashirada aan bixinayno waxaan rabnaa inaad ka faa'iidaysataan, inaad dad badan aad gaarsiisaan si dadka ay inta badan ay u daawadaan. Waxaa laga yaabaa inay dhahaan Ingilishka carruurta waay.
Doctor Cabdiraxmaan Macalin oo ka yimid dalka Ruushka, islamarkaana soo bartay cudurrada carruurta, ayaa kugu diyaara isbitaalka Somali Specialist Hospital qeybtiisa Ceelasha Biyaha. Dhakhtarka waxa uu si gaar ah u daweyn doonaa cudurrada guud ee carruurta, gaar ahaan cudurrada wadnaha ay ilmaha la dhashaan. Haddii uu wadnaha ka jiran yahay canugaaga, u keen dhakhtarka oo khibrad sare u leh daweynta wadna xanuunka.
Ingilish waaweyn muu ku hadla iyo waxaas carruur ma jiro. Niman basic laga dhisin kor ma laga bilaabi kara. Guriga haddii aas-aaska uu ka lumo, dhisidiisa kor ma saxmayso. Waa in aad luuqadda aad ka soo bilowdaa hoos. Cunuga dugsiga marka la geeyo, maxaa loogu bilaaba alif wax male oo macalinka uu ugu bilaabi waayey Albaqra? Taas waxay ka dhigan tahay in cunuga basic-ga laga soo dhiso, hingaada la baro, sida farqurxinta la baro. Dadaa waxaa laga yaabaa inay e qor marka oo ay fahmi waayaan. Dadaa laga yaabaa e qor marka loo inay e caadi ee qoraan. Marka waxaa jiri doonto maalin kale oo aan tagayo iskuul oo sabuuradda aan idiin saari doono cashirada aan bixinayo. Dhammaan taageerayaasheeda ee ku xidhan halkan waxaan leenahay u istaag inaad barato luuqadda Soomaaliga iyo sidoo kale Ingilishka. First one waxaan ka dhigaynaa ama lambarka koowaad ayaan waxaan ka dhigaynaa luuqadda afkeena hooyo. Dal walba wuxuu hodan ku yahay afkiisa. Afkaada hooyo waa inaad xoogga saartaa, waa inaad barataa. Hadalkoo keliya maa afka hooyo, inaad qori kartidaa loo baahan yahay. Anoo malaynin damiin, waxaan nahay aqoon-yahaan. Waxaan u taaganaha caawa ayaa waxay tahay inaan wax badan aan idiin faa'iideeyo. Qurbajoogta Shaar wax walbo waa lagu baraa. Koofid wax lagu dhaho waa lagu baraa. Kabaha waxa lagu dhaho, haddii lagu dhaho koofi ayaa laga wadaa. Baasaboor haddii lagu dhaho, baasaboorka lagu safrayo ayaa laga wadaa. Ship haddii lagu dhaho, waa markab. Iska baro. Waxaa laga yaabaa dad badan oo qurba joog ah inay Ingiriiska ay ka seenin. Waxaan u taaganahay inaan Ingiriiska aan fahansiiyo. Waxaan arkay nin weyn oo Ingiriis iyo af Soomaali aan ka seenin. Marka inaan u faa'iideeyo, wax badanna aan u qoro. Aniga waxaan go'aansaday in dadka Soomaaliyeed aan u noqdo bara lacag la'aana. Shaafta kaama rabi aniga. Fiirso, saaxiibadaada gaarsii. Tree waa geed. Haddii aad arki jirto mango waa cambo. Sidoo kale waxaa jiro waxyaabo kale oo aad u kala kacsan oo orange oo kale, eriyo aad u kala kacsan oo shidan. Marka banana, moos. Sidoo kaleente waxaa jiro eriyo badan oo aad adiga ogeynin, la doonaya caawa inaad ogaato. Beerta Nabadda ayaan joogaa, waad arkaysaan, aad ayay iigu kala kacsan tahay. Safarka ka hor waxaan jecelnahay inaad caawa barnaamijkan aad nala qaadataan, la sii share gareeyo. Sidoo kale hadda kahor waxaa lalahay nin ayaa wuxuu tagay waddankii Ingiriiska. Markaasaa wuxuu dhahay ka magaciis "I don't know". Wuxuu u qaatay "I don't know-ga nin magaciisa inay tahay. Yacni ninkii caddiinka ahay maalin kale nin kale u arkay magaciis "I don't know". Maalin kale wuxuu arkay meed la wado, wuxuu dhahay, "Yaa dhintay?" "I don't know." Maxkamaduu tagay, "I don't know, dhexalkiisaa rabaayuu dhahay. Marka taasoo kale inay dhicin ayaan u taaganahay. "I don't know", ma garanayo waa. "I don't know" haddii aad maqasho, ma garanayo. Yes, haa, waan aqbalay. No, waan diiday. Speak, ku hadal waa. Marka adiga waxaa la rabaa in lagu baro sida luuqadda loogu hadlo. Luuqadda waa afar qayb: waa qoris, akhris iyo sidoo kale ku hadlis iyo in aad xifdi karto oo aad dhegaysato, aad xifdiso. Haddii aad ku hadli karin, aad xifdi karin, waxba ma gelaysa. "Are you ready?" marka lagu dhaho, "Yes, I am ready." Diyaar ma tahay? Haa, diyaar baan ahay ayaa laga wadaa. Ma fahanti? People waa dad. President waa madaxweyne. Sidoo kaleente gacanta, hand ball ama hand, gacan waaye, waad fahmi kartaa. Sidoo kale waxaa jiro waxyaabo aad u kala kacsan oo aad adiga ogeyn, loo baahan yahay inaad ogaato. Diin waxaa laga yaaba dadka qaar inay wax kale u fahmaan. Sidoo kaleente marka waxaa la rabaa maanta anigoo ah Catoosh Yare aan halkan u taaganahay inaad iga faa'iidaysato. The people country all Somalia in Muqdisho, inaad saas u hadli kartid ayaa loo baahan yahay. Yacni Ingiriiska lagu shaa waa wax iska easy ah. Marka adiga, dalku waa dalkaaga dharaaran, dadku waa dadkaaga, wax u qabsoo iskaaga, yar ii weyn isxilqaama. Dalku waa dalkaaga dharararan, dadku waa dadkaaga, wax u qabsoo iskaaga, yar ii weyn isxilqaama. Waa saaxiibkiina Catoosh Yare Durdur ayaa nagala socoteen. Fiidiyogan comment badan ha laga soo bixiyo, hala sii share gareeyo. Waa farsamada Cabduqaadir Aabo, cameraman Gado Catoosh Yare. Hala kala kiciyo caawa aan arko Ingiriiskii ugu shidnaay waaye. Share garay.
Macmil, haddii aad tahay arday danaynaya inuu wax ku soo barto dalka Turkiga, weliba qiimo macquul ah, ku soo dhowow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Soo booqa xafiisyada shirkadda Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyne iyo Istanbul. Kala xidhiir nambarada shaashadda kaaga muuqda ama booqa website-ka www.askuni.com